Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka mid ahaa runtii wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu u hogaaminayey kuna soo hogaaminayey ka qaybgalka United Nation General Assemblyga ee xarunta weyn ee Qaramada Midoobey ka dhacayay. Wasaaradda caafimaad ahaan waxaan focuska iyo xoogga saaraynay si dowladda ay runtii u gaarsiin lahayd caafimaad tayo leh, services ama mataqaanaa shaqooyinka essential package of health ee ummadda Soomaaliyeed. Goolasha ugu waaweyn oo runtii aan rabnay inaan gaarno halkan waxay ahayd in aan ballaarino dakhliga caafimaadka ee loogu talagalay Soomaaliya si dadkeenna u helaan caafimaad. Waxyaabaha aan xoogga saarayna waxaa ka mid ahaa sidaan hoos ugu dhigi lahayn dhimashada carruurta dhallaanka ah ee yaryarka ah ee ka yar 5ta sano, oo dhimashadooda runtii ay gaarayso kunkii qof inay dhimato 126da, sidii loo yareyn lahaa loona gaarsiin lahaa tiro intaa ka yar dadaalada 2029ka. Waxaa sidoo kale sharaf inoo ah runtii, annagoo ka duulayna casriyeynta dowladnimada Soomaaliya, in serviceska caafimaadka ee dowladda ay bixiso in kor loogu qaado lana waafajiyo standardka caalamiga ah ee adduunka. Ahdaafaha ugu waaweyn waxaa kaloo ka mid ahaa in aan runtii rabnay inaan qayb weyn ka geysano service deliveryga ama caafimaadka in la gaarsiiyo eeriyooyinka dowladda Soomaaliya ee ka xoreysay khawaarijta, si ummadda aanan runtii 15 sano aysan gaarin caafimaad tayo leh si ay u heli lahaayeen MCHO hooyada iyo dhallaanka ee si nabada ugu dhali lahayd dhulkeeda Soomaaliya. Waxaa kaloo sharaf inoo ah dhismaha ama xaqiijinta system dowladeed oo saxa ee wasaaradda caafimaadka kobcinayo serviceskeeda inay kor u qaado. Waxaan kaloo xoogga saaraynay policyyada ee hormarinaya caafimaadka dalka, sida NHPC ama National Health Professional Council, kaas oo runtii ahaa mid muhiim u ah dhakhaatiirta iyo guud ahaan mihnadlayaasha caafimaadka dalka inay helaan system toos ah ay runtii laga arki karo, ayagana ummadda Soomaaliyeedna ay ka arki karaan, ayaguna ay iska diiwaan gelin karaan. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynay daawooyinka dalka soo gala ee sida noocyada kala duwan ku soo gala in nidaam saxa oo horumarsan uu dalka gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan wuxuu ahaa shir miro dhala, ummadda Soomaaliyeedna waxweyn ugu usoo kordhiyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya ee wasaaradda caafimaadka ee leedahayna kobac iyo inay gaarsiiso caafimaadka ummadda Soomaaliyeed si hufnaan leh kor u qaadideeda ayaan runtii awood saarnay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.